Shacabka Waqooyi Galbeed ee Somaliland maxaa looga qariyay safarka hogaamiye Ciro?
Runtii waxaan isleeyahay waxay islahaayeen marka hore waa horta dad aada u hadla wey oo su-aalo badan, aragtidoodana jeedsada shacab ahaan Waqooyi Galbeed. Marka hore waxaan is iri waxay islahaayeen qariya oo wixii dee official ahaan looma baxayo, waa la qarinaya, waa la dhumanayaa. Dadka marka oga dhiga kadiso guul ah, waatan guushan aan soo hoynay aada dhahdaan. Laakiin waxaan kaloo iyadana aan isleeyahay dadyo badan oo Waqooyi Galbeed jooga yaa diidan oo marka horeba diidanaa in Yuhuudda la aado. Marka kuwaa in la dhaho hadhow marka hore la baxayo inaanay buuq iyo waxba kicinin, kadibna la yidhaahdo waa kan libintanaan keennay oo qoladii baanu la kulanay, meel fiican bay noo mareysaa, wiilkii Trump baanu la kulanay, qolaanu la cashaynay, in la yidhaahdo bay ujeedadoodu ahayd. Laakiin isku soo duubo, safar aan sharci ahayn oo lagu baxay buu ahaa, safar dalxiiso qofka caadiga uu ku baxo. Anigoo kale hadda baxa oo intaan Addis Ababa mara, tana Switzerland taga oo Davos ka qayb galo oo kale un weeyaan. Wax macno ay soo kordhinaysana male.
Shirki weynaa kama qayb gelin miya?
Maya, shirka muuse qayb gelin.